Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahuma wslm cla nabiyina muxamedi wcla aalihi wasaxbihi wman waalaah. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Kelmaddeennu maanta waxay ku saabsan tahay sifaatu lmujtamac alsaalix, sifaadka iyo tilmaamaha mujtamaca wanaagsan. Intaynan kelmadda gelin baan waxaan rabaa inaan laba xadiis oo majaalista dikriga ku saabsan aan idin xusuusiyo. Nabigeennu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiis Imaamu Axmed fii musnadihi uu ku warinayo, Camar ibnu Caas baa wuxuu nebiga weydiiyey: maa khaniimatu majaalisi dikri? Majaalista dikriga iyo fadhiyada Ilaahay lagu xusayo midhaha iyo natiijada laga helayaa maxay tahay? Qaala wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: khaniimatu majaalisi dikri aljanna. Haddii niyada la hagaajisto oo saacadda iyo ilbiriqsiga ruuxu uu fadhiyo, qalbigiisa Ilaahay subxaana wa tacaala camalkiisa uu u badhax tiro, natiijada uu helayaa waa janno. Axmed iyo Tirmidi waxay warinayaan min xadiisi Anas ibni Malik, nebigu wuxuu yidhi: idaa marartum biriyaadi aljannati fartacuu. Haddaad beeraha jannada soo martaan, daaqa, buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Qaaluu: wamaa riyaadu aljanna? Beeraha jannadu maxay yihiin? Qaala: xilaqu dikri, waa xalqooyinka iyo fadhiyada Ilaahay lagu xusayo oo maanta in badanoo inaga midi ay ka saahiday oo laqwiga iyo dariiqyada shaydaanka markaa ay u cararayaan. Haddaynu sifaadkaa tilmaanno, mowduuca shiikhaa shalay iiga horreeyey oo labada mowduuc isku ujeeddo iyo nuxurun bay u dhacayeen. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa: ninka aftahansan dhaxalka aabbahana waa ku seejiya, soo maa? Ninkaa cilmi badanna waa ku qarqiyaa ku dar. Ayib, mowduuca anigu aan ka hadlayo insha allahu tacaala ee canaasirtii uun shiikhu uu ka tegay qaybo ka mid a. Qaybta koowaad waxa weeye madaahirta mujtamaca wanaagsan lagu garanayo waa alwuxda ama tawxiid saf. Mujtamacaasi waa inay yihiin mujtamac midaysan oo safkooda uu midaysan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala in badan buu Qur-aanka kaga hadlay bulshada muslimiintu inay midowdo. Sunnada Nebi Maxamedna waa lagu bayaamiyey. Waa maqsad min maqaasidi sharci, waa aslun min usuuli ddiin, waa gaaya min alghaayaat, waa daruura min daruuriyaati sharci ummadda muslimiintu inay midowdo. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacaala: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xadhigga Ilaahay wada qabsada oo ha kala teginoo ha iskhilaafina baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Mar kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: almu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd, ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkari wayuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaa wayudiicuuna allaha warasuulah, ulaa'ika sayarxamuhum allah. Mu'miniinta ragga ah iyo mu'minaadka dumarka ahi barhkoodba barhka kaluu gacal iyo xigto u yahay. Samaha iyo wanaaggay isfaraan, xumaataday iska reebaan. Alle subxaana wa tacaala jidkiisa in wax lagu bixiyey isfaraanoo waxbay bixiyaan, salaadii bay oogaan, Alle iyo rasuulkiisana way addeecaan. Aayadda qaybteeda labaad waxayna baraysaa mujtamaca haddii la rabo mujtamac saalixoo wanaagsan inuu noqdo, waa inuu yahay mujtamac midaysan oo diinta Alle subxaana wa tacaala ku midoobay. Mararka qaarkood Qur-aanku asaaliibta uu adeegsaday ee waxaa ka mid ah in la ceebeeyo kala tagga Iyo waxyaabaha dhaawacaya wadajirka bulshada muslimiinta ah. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: waana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih dalikum wasaakum bihi lacallakum tattaquun. Waa kaa jidkaygii iyo waddadaydii toosnaydee qaada, xaqu laba maaha, waa mid keliya. Jidka Ilaahayna yaanay idinkala tegin baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Waddooyinka iyo shaydaanku dariiqyada uu taagan yahay yaanay idinkala kala tegin. Tafaruqaa la diidaya. Haddiiba muslimiintii wada jirkooda uu dhaawac soo gaadho, qaab loo daweeyo oo mujtamaca saalixa ay u daweeyaan baa Ilaahay inoo tilmaamay: fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum wa adiicu allaha warasuulahu in kuntum mu'miniin. Ilaahay ka baqa oo dhexdiinna hagaajiya haddaad mu'miniin tihiin. Waa maqaasidda shareecadu ay tooganayso. Mar walba shareecadu waxay ilaalisaa wadajirka bulshada muslimiinta ah. Nusuustiina waa laynagu farayaa, baraatigna waa laynagu baray, oo salaadii baa layna midaynayaa. Imaam keliya yacni ina hogaaminaya, sufuuftii baynu garbaha isku qabanaynaa. Waa nooc tadriiji oo tababar oo layna barayo wadajirkeenna, awooddeenna iyo maskaxdeenna iyo maalkeennaba inaynu isu geyno ayaa layna baraya. Haddaynu axaadiista nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wax ka soo qaadanno, Tirmidi iyo Xaakim waxay warinayaan xadiis saxiixa min xadiisi Cumar ibn Khadaab radia allaahu canhu, Ibn Abi Caasimna fi sunna uu ku warinayo. Wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: calaykum biljamaaca, wadajirka ogaadoo laasima buu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waiyaakum waalfurqa, waxaan idiin kala digayaa idinka iyo kala tagga. Khilaafku waa shar. Ummadda muslimiinta ah waddooyinka iyo dariiqyada lagu jebiyo quwadooda iyo cisigooda iyo yani markaa karaamadooda khilaafka ugu horreeya. Wuxuu nebigu yidhi: wa iyaakum waalfurqa, waxaan idiin kala digayaa idinka iyo khilaafka. Maxaa yeelay fa ina ashaydaana maca alwaaxid, shaydaanku qofka keliyuu ku lamaansan yahay oo la socda. Wa huwa min alisnayni abcad, labadana shaydaanku waa ka fog yahay. Maxaa yeele jamaacay noqdeenoo waa wada jiraan, taladii bay isdhaafsanayaan, wanaagga iyo samahay isu kaashanayaan, wixii xumaan iyo sharana waa ka wada tashanayaan. Nebigu wuxuu yihi: waman araada buxbuuxata aljanna falyalzam aljamaaca. Ruuxa doonaya jannada balladhkeeda doonaya, ama janno ballaadhan inuu helo, ama jannada nicmooyinkeeda iyo barwaaqadeeda doonaya, jamaacada iyo wadajirka muslimiinta ha laasima buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Jamaaca cinda ahli sunna laba macnaa loo yaqaanaayo. Macna waxa weeye waa dowladda muslimiinta iyo hogaamiyaheeda iyo muslimiintan ku hoos nool. Macnahana ka labaadna xagga mabda'a iyo waxa ay ku soconayaan baa laga hadlayaayo, waa ciddii xaqa ku soconaysa. Bukhaari iyo Muslim waxay warinayaan oo nabigeenna salawaatullahi wasalaamu caleyh ka sugan madaahirta guud ee mujtamaca wanaagsan iyadoo laynagu barbaarinayo, wadajirka iyo qiimaha uu leeyahayna layna barayo, baa nebigu wuxuu yidhi: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda wa shabaka bayna asaabicih. Nebigu wuxuu yidhi mu'minku mu'minka kale dhismo oo kale uu yahay, way is adkaynayaan. Markaasaa nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi mu'minku mu'minka kale waa sida dhismahaasoo kale. Guriga dhismihiisa marka la dhisayo, qayb kasta oo maadooyinka guriga uu ku dhisan yahay ka mid a, yacni shaqo muhiimay guriga u haysaa. Saa darteed baa nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi mu'minku sida gurigaasoo kale u yahayoo barhkiiba barhka kaleu xoojiyaa. Faruhuu isdhexgeliyey nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi, ishaara isagoo tilmaamaya isxoojinta la isxoojinayo iyo wadajirka ummaddu ay wada jirto qiimaha ay leedahay, isagoo tilmaamaya nebigu sal allah alay wasalam. Abu Nucaym fi lxilyati alawliyaa wa tabaqaati alasfiya wuxuu ku warinayaa nabigeennu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: almu'minu In maashaytahu nafacak wain shaawartahu nafacak wa kullu shayin min amrihi manfaca. Ruuxa mu'minka ahi haddaad la socoto wuu ku anfici. Safar haddaad wada gashaan oo dad qof muslimi uu kula socdo, nafci iyo waxtar iyo faa'iiduun baad ka helaysaa, soo ma? Wa in shaawartahu, haddaad la showrto oo la tashatana, nafacaka, wuu ku anfacayaa. Wa kullu shayin min amrihi manfaca. Shay kastoo arrimaha ruuxa mu'minkaa ka midana manfaca ku jirta buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa laynagu barbaarinayaa wadajirka bulshada muslimiintu ay wada jirto iyo mujtamaca wanaagsan inay tilmaanu tahay. Nabigeennu salawaatuullaahi wasalaamu calayhi sifaadka iyo tilmaamaha mujtamaca wanaagsan isagoo ina baraya ayuu shicaar wuxuu uga dhigay, astaan iyo calaamad lagu yaqaano mujtamaca wanaagsan wuxuu uga dhigay: laa tabaaqaduu walaa taxaasaduu walaa tadaabaruu wa kunuu cibaad Allaahi ikhwaana. Shicaarka iyo astaanta lagu yaqaana waxa weeye: noqda walaalo Ilaahay, addoommo Ilaahay oo walaalaa noqda, ha isu daba jeedinina, ha isxaasidina, waa waxyaabaha bulshooyinka burburiya, ha isu cadhoonnina buu nebigu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xasadku waa amraadda bulshada burburisa. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadlih. Qof baa Ilaahay cilmi uu ugu deeqayaa, mid baa Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigii camal iyo taqwo iyo dhowrsoonaan iyo qabuul Ilaahay subxaana wa tacaala ugu daraya. Inaad marka xaasido maaha. Wuxuu Alle subxaana wa tacaala rasuulkiisu leeyahay haysu daba jeedinina, wakunuu cibaad Allaahi ikhwaana. Iyadoo la ilaalinayo wadajirka bulshada muslimiinta iyo mujtamaca wanaagsan tilmaanta uu leeyahay baa waxaa la leeyahay war ha kala hijroonina. Wuxuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fowqa alaain. Ruuxa muslimka uma xalaal aha, uma bannaana walaalkiisa muslimka inuu ka hijroodo 3 maalmood wax ka badan. Riwaayada saxiixaynku waa sidaas. Riwaayada yani Axmed iyo Nasaa'i ay warinayaan waxay leedahay: man haajara akhaahu fowqa alaain famaata dakhala annaar. Ruuxii walaalkii 3 maalmood ka hijrooda wax ka badan oo sidaa ku dhinta naar buu gelayaa. Haddaynu marka nuqdadaas si waaqiciya wadajirku qiimaha uu leeyahay aynu isdareensiinno, bulshooyinkan gaalo iyo muslimiinba inta badbaaday waa inta talada iyo wadajirka iyo midnimadu ay ka dhaxayso. Qowmiyaadkan Hindida waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku badbaadiyey meel kasta oo ay tagaan sidaynu u hijroonnay bay adduunka ugu hijroodaan u tagaan. Waxaa Ilaahay ku badbaadiyey subxaanahu wa tacaala waxa koowaad ee aasaas iyo tiir ay ka dhigtaan waxa weeye waa wadajirka, midnimada. Meel kastoo adduunka ay ka tagaan community bay ka samaystaan, waa kala dambeeyaan. Marka waa wax waaqiciyana loo fahmi karo. Bulsho kastoo iskhilaafta iyo meesha ay taallana iyada markaa uma baahna tusaale, ee waxaa ugu filan tusaale, waxaa ugu filan yacni innaga waddankeenna ayaa tusaale ugu filan. Waxyaabaha qariibka ahayd waxaa ka mid ahayd markii Yamanta uu khilaafku uu ka dhacay, haddii Ilaahay kuu ronya, Xuutiyiinta iyo nimanka Shiicadu ay ku soo duuleen, Cali Cabdalla Saalixii Shiicada la socday baa wuxuu lahaa, yacni cafwan, wuxuu lahaa, asaga miyuu ahaa mise Qadaafi buu ahaa, mid ka mida un kuwaas boqorrada Carbeed buu ahaa. Wuxuu lahaa yuriiduuna, yani waxay waddanka la doonayaan asawmala. Innaga wax tusaale loo soo qaadanaa noqon, yacni asawmala sida Soomaal oo kale ay la doonayaan buu yidhi. Saasoo kale haddaynu u gudubno diinteennu siday inoo bartay midnimada, xataa waxay gaadhsiisay oo nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh uu gaadhsiiyey. Saxaabada qaarkood baa waxay yidhahdeen cuntada markaannu cunayno kama dheragno. Markaasaa nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi falacallakum mutafariqiin, waxaa laga yaabaa inaad kala tagtaano nin weliba goonidiisa u cuno. Qaaluu nacam, haabay yidhahdeen. Wuxuu nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi Faijtamicuu calaa tacaamikum wadkuruu isma allaah, yacnii Ilaahay ku xusa, cuntadiinnana isku meel ku cuna buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Yubaarak lakum fiihi, waa laydiin barakaynaya. Shayga labaad ee ku tusinaya wadajirku qiimaha uu leeyahay ku tusinaya waxa weeye, nebigeennu salawaatuullaahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: almu'minuuna tatakaafa'u dimaa'uhum, mu'miniinta dhiiggoodu waa isu dhigmaa, wa hum yadun calaa man siwaahum, waana gacan keliya. Yacni marka loo eego bulshooyinka kale iyo cadowgooda marka loo eego, hal gacan keliya weeye muslimiintu, ayuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Caalamulislaamiga waxaa ka jira 75 dowladood oo muslimiina ka jira. 23 miyay ahayn carabtu mise waa 22 jaamaca alcarabiya? Ayb, gaaladu marka waa og yihiin wadajirka muslimiintu. Wax kastoo wadajirka muslimiintu yani markaa dhaawacayana oo wadajirkooda yani markaa isku diraya ama samaynayana, yani markaa way samaynayaan, way takhdiidinayaan oo way u fekerayaan. Xadiiska hore Abu Daawuud iyo Nasaa'i baa warinaya. Waxaa la ilaaliyey si wadajirkaa loo ilaaliyo, muslimiintu ay wada jiraan, haddiiba laysqabto oo khilaaf uu soo dhex maro bulshadii muslimiinta, qaab loo xalliyaa shareecadeennu samaysay. Waa madaahirta mujtamaca wanaagsan weeye. Mujtamaca wanaagsani waxay yaqaaniin aan wada noolaanno, aan wax wada lahaanno, aan wax wadaagno, aan waxaan ka midaysannahay iyo waxaan ku kala gedisannahay ha jireen ayay yaqaaniin. Wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, Ilaahay baa horta khilaaf bini aadamkii hadduu soo dhex maro, gaar ahaan mu'miniintii, Alle wuxuu leeyahay: fattaquu allaha wa aslixuu daata baynikum wa adiicu allaha warasuulahu in kuntum mu'miniin. Si loo ilaaliyo maqaasida shareecada ummadda muslimiinta wada jirkeeda, baa cibaadooyinka Ilaahay loogu dhowaado kuwa ugu fadliga badan waxaa laga dhigay bulshada muslimiinta dhexdooda khilaaf ka jiray oo yani markaa la heshiisiiyo oo lays afgaradsiiyo oo laysu keeno, awooddoodii meel lagu wada jirsiiyo. Abu Daa'uud iyo Axmed iyo Tirmidi iyo Ibni Xibbaan iyo Xaakim waxay warinayaan, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum biafdala min darajati asiyaami waasalaati wasadaqa? Qaaluu bala ya rasuula Allah. Wuxuu yidhi: maydinka warramaa, maydiin sheegaa buu nebigu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh, wax ka fadli badan soonka iyo salaada iyo sadaqada sunnaha ah? Waxay yidhaahdeen: nacam. Wuxuu nebigu yidhi: islaaxu daati albayn, waa dadka wuxuun khilaafi uu dhex maray oo dhexdooda la heshiisiiyo. Wa fasaadu daati albayni hiya alxaaliqa, yacnii ummadda dhexdoodoo la fasaadiyo waa xaaliqa buu yidhi nebigu sala allahu caleyh wasalam. Wuxuu xadiis kale nabigeennu ku tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, sadaqo la bixiyey oo aad gacan ka bixisay oo aan xoolo ahayn ma taqaana? Sadaqo aan xoolo ahayn oo aad gacan ka bixisay oo weliba Ilaahay uu jecel yahay, meesha la dhigay uu jecel yahay, bal ka warran su-aasha haddii hal xidhaale lagu weydiiyo. Nebigu wuxuu yidhi: alaa adulluka sadaqatan yuxibu allahu mawdicaha? Ma ku tusiyaa sadaqo Ilaahay uu jecel yahay booskeeda iyo makaanadeeda? Qaala wuxuu yidhi: tuslixu bayna annaas. Laba qof, bulshadu waxay ka bilaabmataa qof, waxay u gudubtaa qoys, waxay u gudubtaa qoysas. Laba qof oo dhexdooda khilaaf uu dhex taagnaa, tuslixu bayna annaas, labaad heshiisiinaysaa. Fa innahaa sadaqatun yuxibu allaahu mawdicaha, waa sadaqo Ilaahay uu jecel yahay booskeeda iyo meesha la dhigay Alle subxaana wa tacaala uu jecel yahay. Hadaynu intaas aynu dareenno midnimada iyo qiimaha ay leedahay, waa madaahir mujtamaca saalixa lagu garanayo. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa alsamcu waddaaca, kala dambayn iyo ismaqal in la helo oo bulshada muslimiinta laga helo. Ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, kala dambayntaasi waxay ka imaanaysaa sharaa'ixda iyo qaybaha bulshadee kala duwan iyo hoggaankooda iyo taladooda dadka u haya iyo racyada iyo markaa madaxda, mid walba markaas waa ka imanaysa. Ilahay baa wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wajacalnaa minhum a'immatan Yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Haddii Ilaahay mujtamaca uu la doonay khayr uu la doono, hogaamiyayaal iyo qiyaado wanaagsan baa Ilaahay subxaana wa tacaala xilka ugu dhiiba. Nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi fii saxiixi Albukhaari sida ku sugan: ismacuu wa adiicuu wain istucmila calaykum cabdun xabashiyun kaana ra'sahu sabiiba. Ismaqla, kala dambeeya, walow hadduu doono talada iyo hoggaanka ha laydinku dhiibo, yacnii addoon xabashiya oo madaxiisu timihiisu ay adag yihiin ha laydinku dhiibo. Maa aqaama fiikum kitaab Allah, inta kitaabka Ilahay dhexdiinna uu ku oogayo. Waxaa bulshooyinka nolosha ahdaafteedii iyo yoolkii iyo ujeeddadii ay hiigsanayeen ku guulaystay, maraaxiisha iyo waxyaabaha ay ku guulaysteen iyo madaahirtooda ka mid a kala dambayn iyo ismaqal. Inay kala dambeeyaan, inay ismaqlaan. Imaaradu ma sahlana oo waxa weeye community hadduu yahay, iyo hadduu yahay guddi masaajid hadduu yahay, iyo hadduu yahay guddi xaafadeed inuu yahay, in la qadariyo, laga dambeeyo, asaga la dhoodhoobo, la ilaaliyo, waxay ku khaldan yihiinna looga naseexeeyo, wixii wanaagana lagu garab istaago. Saas baa sharcigu marka noo jideeyey. Wuxuu leeyahay nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiiska Imaamu Muslim, wuxuu leeyahay: ismacuu wa adiicuu wain istucmila calaykum cabdun xabashiyun. Yacnii haweenaydii xadiiska warinaysay baa waxay tidhi: xasibtuha, waxaan u malaynayaa inuu yidhi aswad, nin madow oo mujadacun, xubnihiisu ay dildilacsan yihiin, yaquudukum bikitaab illaahi, kitaabka Ilahay idinku hogaaminaya, fasmacuu lahu wa adiicuu, maqla oo ka dambeeya buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa meesha aynu u dhimannay inaynu ismaqalno, la kala dambeeyo, ruuxba ruuxa kale qadariyo. Bini aadamku wuxuu qiimo ku leeyahay markaad qadariso, isaguna ku qadarinaya. Soo ma wiilkaaga yaree 10 jirka ah haddaad maalin walba intaad sheegada ka dhirbaxdo, hanjabaad iyo goodin uun aad ku waddo, maalinta saddexaad wuxuu waa ninoo wuxuu ku fikerayaa qaabkii uu yani markaa awooddaadan iyo muxuu ahaa xooggan aad ku bixinayso uu kaaga fakan lahaa buu ku fakeraya. Laakiin haddaad talada wax ka siiso oo aad caqligiisa koriso oo aad tidhaahdo maxaa reerka u dana, oo aad tidhahdo maxaad doonaysaa mustaqbalkaagu inuu noqdo, oo aad la sheekaysato oo tidhahdo maxaad doonaysaa inaad noqoto, ma shiikh baad doonaysaa, ma nin muftiya inaad noqotaad doonaysaa, ma leadership inaad nin siyaasiya oo madaxa noqotaad doonaysaa, ma dhakhtar baad doonaysaa, ma engineering baad doonaysaa? Maskaxdiisa iyo garaadkiisa markaad kordhiso waa saaxiibaysaan, marka coloobi maysaan. Laakiin haddaad dhirbaaxdo, markaad guriga tagtaba aad dhirbaaxdo, ninkii inuu iska kaa celiyo oo yacni kugu tamarudo oo kaa baxsado ayuu ku fikiraya. Qodobka saddexaad ee madaahirta mujtamaca wanaagsan lagu yaqaano waxaa ka mid ah alcadlu, cadaalad baa ka mid ah. Cadaaladdu waa waxa samaawaadka iyo arladu ay ku taagan tahay, waana bini aadamka nafleyda noolaha oo dhan, gaalo iyo muslim, shayga ay dugsato yacni waa cadaaladda. Ayib, Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacaala: in Allaha ya'murukum an tu'adduu alamaanaati ila ahliha waida xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli ina Allaha nicima yacidukum bih ina Allaha kaana samiican basiira. Ilaahay wuxuu idin farayaa ammaanadii inaad ehelkeedii u gudataan, dadka markaad kala xugminaysaanna inaad u garsoortaan oo cadaalad samaysaan. Cadaaladdu marka laba jaanib bay ka timaadaa: alcadlu fi lqismi waalcadlu fi lqadiya. Xagga xukunka in ummadda loogu garsooro, xagga qaybta iyo waxsiintana in ummadda loogu garsooro, labada aasaas bay leedahay tir cadaaladdu. Marka cadaalad laga hadlo, waxaa laga yaabaa inaynu u fikirno ninka madaxda oo keliya oo kor madaxweyne iyo wax la mida indhaheennu meel ku wajahan yihiin. Laakiin cadaaladdu meeshay ka bilaabanto aan idiin tilmaamo. Cadaaladdu waxay ka bilaabmataa hoos. Nebigu wuxuu yidhi: icdiluu bayna awlaadikum fa innii la ashhadu cala aljawr. Carruurtiinna u cadaalad sameeya, anigu wax jawroo cadaalad xumaa markhaati kama noqonaya.
Waxay salafka qaarkood ay gaadhsiiyeen cadaaladda ilmaha. Wax haddaan idiin sheego dhammaanteen sheikh iyo shariiftoonna cid ka badbaadaysa aanay jirin. Muxuu yahay? Wiil iyo laba wiil iyo gabar yar baa kaa soo hor orday. Dhaqanka Soomaalidu iyo dhaqanka Carbeedba waxa weeye, muxuu yahay? Wiilka inaad qaaddo, gabadhana gacantaad qabanaysaa. Wiilkii waad qaadday, gabadhiina gacantaad qabanaysaa, waa iska fogeynaysaa. Cadaalad ma tahay taas? Icdiluu bayna awlaadikum. Waxay xaq u leedahay markaad wiilka aad dhinaca saartay, gabadhana inaad dhinaca kale saarto ayay xaq u leedahay. Wa ficlan weliba burburka raggii wiilasha jeclaa, burburkii markii la burburay ee Soomaalidu ay qaaradaha adduunka ay u kala qaxeen, mujtamacaadka waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala in badan ku badbaadiyey gabdhihii muslimaadka ahbaa in badan Ilahay ku badbaadiyey. Waxay u gudbaysaa awlaaddii marka ilmahaagii cadaaladdu ka bilaabmatay. Ninkii hal xaas buu yeeshay, kadibna waa labeeyey, xaas labaad buu yeeshay. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: man kaana lahu imrataan, ruuxii laba dumara ay u sugnaatay buu nebigu yidhi, oo famaala ixdaahumaa midood u iisha, jaa'a yowma alqiyaamati wa shiquhu maa'il. Maalinka qiyaame wuxuu yimaadaa asagoo dhinaciisu uu laadlaado sidii qof shalal qaba oo kale. Mid buu iska dul fadhiistay, mid buu xoolaha u badiyey, mid buu xagga yani muxuu ahaa farxadda iyo wanaagga iyo lajiifka iyo xiriirka gogoleed u badiyey. Maalinka qiyaame wuxuu yimaadaa isagoo dhinaca laadlaada oo aad mooddo in shalal uu ku dhacay. Way ka gudubtay, xaafad bay u gudubtay. Qoyskaagii xaafad bay u gudubtay. 10 qof qofkii u taliya, 10 qof cadaalad baa laga rabaa. Dabaraani fi lmucjami saqiir wuxuu ku wariyey, Bayhaqina fi sunan uu ku wariyey min xadiisi Abi Hurayra inuu nabigeennu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu yidhi: maa min amiiri casharatin, 10 qof ruux amiiru ah ma jiro. Macallinka 20-ka arday hayaa waa amiir wahay. Ninka shirkadda jooga ee kambaniga jooga ee kambaniga u shaqaynaya ee 20-ka qof ama 30-ka qof ay hoos yimaadaan, yacni waa amiir wahay. Dukaankaaga 10-ka qof dukaamadaada ka shaqaynaya amiir waaye qofka. Maa min, wuxuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, min amiiri casharatin, 10 ruux ruux amiir u ah ma jiro, ilaa yu'taa bihi yowma alqiyaamati maqluulan, ilaa maalinka qiyaame waxaa lala imaanayaa ayadoo gacmihiisa iyo luquntu ay isku xidhan tahay baa la keenayaa. Cajiib. Nebigu wuxuu yidhi: laa yafukuhu ila alcadlu, gacmaha iyo jeebaysnaanta uu jeebaysan yahay ka furi mayso cadaaladiisii mooyaane, aw yuubiquhu, ama waxaa halaagaya aljawru, cadaalad xumadiisii baa halaagaysa. Nebigu wuxuu yidhi salawatullahi wasalaamu calayhi, cadaaladdu waa madaahir guud marka oo mujtamaca saalixa ee wanaagsan lagu garanayo. Wuxuu nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi: ina almuqsidiina cinda Allahi manaabira min nuurin yowma alqiyaama. Kuwa cadaaladda samaynaya Allaha raxmaanka agtiisa waxay ku leeyihiin manaabir nuuray ku leeyihiin maalinka qiyaama. Aladiina yacdiluuna fii xukmihim wa ahliihim wamaa walluu, kuwa xukunkooda ku cadaalad sameeyey, ehelkoodii iyo dadkii ay maamulayeen ee hoggaanka ay u hayeen ayay ku cadaalad sameeyeen. Ayib, nabigeennu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi bulshada muslimiinta in cadaalad lagu barbaariyo, madaahirtooda ay noqoto madaahir wanaagsan ay tahay, isagoo inoo tilmaamaya xadiiska Dabaraani fi lmucjam asaqiir uu ku warinayo, ayuu wuxuu leeyahay: ina min ijlaal illaah, ina min ijlaal illah, Ilaahay weynayntiisa waxaa ka mida ikraama di shaybati lmuslim, ruuxa muslimkee cirada leh in la karaameeyo oo la weyneeyo ayaa ka mida. Wa xaamili alqur'aani hayra alghaali fiihi waljaafi canhu, ruuxa qur-aanka xambaarsan ee qur-aankii xadgudubna aan ku samaynayn aanna ka gaabinayn, iyo wa ikraama di sultaani almuqsid, iyo in la karaameeyo ruuxa hogaamiyaha ee caadilka ah In la karaameeyo buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Saddexda aan baryadooda Ilaahay subxaana wa tacaala aanu celin markuu nebigu tilmaamayay, wuxuu yidhi: alaaatun laa yuraddu ducaa'ahum. Saddex allabariga ay Ilaahay baryaanee gacmaha u taagtaan Ilaahay ma celiyo, hadalkooda lama soo celiyo. Waxay Ilaahay weydiisteen Alla waa siiyaa subxaana wa tacaala. Ka koowaad waa kee? Addaakiru llaha kasiiran, waa midka Ilaahay in badan xusaya, carabkiisa ayaa wuxuu ka qoyan yahay xuska Ilaahay subxaana wa tacaala. Waalmadluum, iyo ruuxa la dulmiyey, iyo walimaamu almuqsid, ruuxa imaamka ah, hogaamiyaha ee caadilka ah, buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Si bulshada muslimiinta marka cadaaladda noocaasa loo baro baa meesha waxaa laga saarayaa xataa madaxda in lala xidhiidho oo lala heshiiyo oo xoolo iyo lacag la siiyo oo hadiyad la siiyo ayaa sharcigu diiday. Nebigu wuxuu yidhi: hadaaya alcumaali quluulun. Nimanka madaxda ah ee shaqaalahayga aan soo dirsaday hadiyadda la siiyaa waa khiyaamo, buu nebigu yidhi salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Iga waaste iyo wasaarad heble igala hadal iyo wakaas. Laaluushkiibaa si cadaaladda loo ilaaliyo, laaluushkiibaa la diiday, shareecadiinu diiday. Nebigu wuxuu yidhi: lacana rasuulu llahi sal alla aleh wasalam alraashi waalmurtashi. Wuxuu nebigu nacdalay laaluushqaate iyo laaluush bixiye. Waxaa la waardiyeynayaa cadaaladdaa la waardiyeynayaa oo ah sifo iyo tilmaan mujtamaca wanaagsani uu leeyahay. Waxaa yani xataa nebigu uu ku tilmaamay salawatu ullahi wasalaamu caleyh wax weyn uu ku tilmaamay, masale weyn, arrin innaga inteenna badana aynaan u aqoonin inay ribada ka mid tahay. Xadiis Abu Daa'uud iyo Imaam Axmed ay warinayaan min xadiisi Abi Umaamata Albaahiliyi ayaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: man shafaca liakhiihi shafaacatan, ruuxii walaalkii u ergeeye, ergo u ergeeye, buu nebigu yidhi salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Arrin buu yidhi: niyow hebel adigaa weji kule, iiga ergee. Fa ahdaa lahu hadiyatan, markaasuu hadiyadu hadiyeeyo, wuxuu yidhi: abaalmarinta waadigii hebel iiga ergeeyey, hadiyaddan qaado. Kii u ergeeyey ee wejigiisa ugu ergeeyeyna faqabilahaa, wuu ka aqbalay. Nebigu wuxuu yidhi: faqad ataa baaban cadiiman min abwaabi ariba. Wuxuu tegay albaab weyn oo albaabada ribada ka mida, buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Cadaaladii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi haddaynu namaadij iyo tusaale yar oo kooban u soo qaadanno, nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh cadaaladdu heerkay ka gaadhsiisnayd, gabadh Qurayshiyada ayaa waxaa lagu eedeeyey tuugo. Markaasaa la yaa nebiga uga ergeynaya oo kala hadlaya? Usaama ibnu Sayd oo nebigu uu jeclaa baa layi nebiga ha uga ergeeyo. Nebigu wuxuu yidhi: yaa Usaama, atashfacu fii xaddin min xuduud illaah? Usaamahu, maanta ma waxaad ka ergeynaysaa xad xuduudda Ilaahay ka mida miyaad ka ergeynaysaa? Inamaa halaka man kaana qablakum idaa saraqa fiihim ashariifu tarakuuh. Ummadihii idinka idinka horreeyey waxaa halaagay ruuxa sharafta leh ee qoyska ganacsatada iyo meesha ilqabatinka ka soo jeeda, hadduu xado way ka tegayeen. Waidaa saraqa fiihim adaciif, mid tabar daran hadduu xadana, aqaamuu calayhi alxad, xadkay ku oogayeen. Nebigu wuxuu yidhi: waladii nafsu Muxamadin biyadih, Allaha nafta Nebi Maxamed gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, low anna Faadimata binti Muxamadin saraqat laqadactu yadaha. Cadaaladda Nebi Maxamed meeshay gaadhay fiir. Ilaahayba kuma keene eh, haddayba Faadimada Maxamed uu dhalay ay waxadi lahayd, gacantaan goyn lahaa, buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa ina Nebi Maxamed ma jirteen ee gacantaan goyn lahaa. Soo cajiiba maaha? Saxiixaynka waxaa kaloo nabigeenna salawatullahi wasalamu caleyh ka sugan, Imaamu Muslim fii saxiixi, Carafa isagoo taagan awaamirtii bulshada uu farayay nebigu wuxuu yidhi: alaa kulli shayin min amri aljaahiliyati taxta qadamaya mawduuc. Shay kastoo arrimihii jaahiliga ka mid ahaa labadayda lugood hoostoodaan geliyey, dhaqankii jaahiliga.
Wa dimaa'u ljaahiliyati mawduucatun, dhiiggii jaahiliguna waa mid la dejiyey. Jaahiliyadii wixii la kala dilay waxba layskuma leh. Wa awalu damin adacu, dhiigga ugu horreeya aan waxba kama jiraan ka soo qaadaya waxa weeye dimaa'una, dhiiggayagii reer Bani Haashim haddaan nahay. Waa damu ibni Rabiicata ibni Alxaaris, Rabiica ibn Alxaaris dhiiggiisii oo nin reer Cabdilmudalib uu ka bilaabaya xukunka nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wuxuu leeyahay: kaana mustardican fii Bani Sacdin faqatalathu Hudayl. Reer Bani Sacad baa lagu nuujin jiray, ilmo yar buu ahaa, reer Hudayl baa dilay buu nebigu yidhi salawatu ullahi wasalaamu calayh. Dhiiggii waxba kama jiraanka laga soo qaadaya nebigu wuxuu ka bilaabay ilmaadiradii iyo qoyskiisiibuu ka bilaaba, iyagu ha sii joogeen ma jiro. Nebigu wuxuu yidhi: wa riba aljaahiliyati mawduuc, ribadii jaahiliguna waxa weeye waa mid la dejiyey, waa midaan waxba ka jirin baa laga soo qaadaya. Wa awalu riban adacu, ribada ugu horaysa. Jaahiliyadu waxay dhaqan u lahayd ninku dayn buu qaadanaya, daynta wakhtigii aad kula heshiisay hadduu keeni waayo maxaa fuulaya? Dulsaar baa fuulaya. Waa waxaan hadda bangiyada reer galbeedka iyo ay isticmaalaan. Gaadhaa lagu daymin, guri baa lagu siin, loanka waxa la yidhaahdee, guri baa muxuuah lagu siin. Muddadii lacagta lagugu talagalay haddaad bixin weydo, dulsaarku uu ku dul fuulaya. Wuxuu yidhi marka: wa awalu riban adacu, ribada ugu horraysay aan dejinaya waxa weeye waa ribaanaa, ribadayadii, riba Cabaas ibni Cabdilmudalib, ribadii Cabaas ibni Cabdilmudalib, wixii xoola ka maqnaa adeerkay, wixii xoola ka maqnaa maanta laga bilaabo riba waa xaaraan, waxba laga soo qaadi maayo. Xukunkii xaguu ka bilaabay? In adeerkii iyo adeerkii iyo gabadhiisii ayuu ka bilaabay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka wuxuu yihi: riba Cabaas ibnu Cabdilmudalib fa inahu mawduucun, ribadaasna yani markaasi taasi waa mid la dejiyey oo aan waxba laga soo qaadayn. Tilmaamaha mujtamaca wanaagsan waxaa ugu horeeya waaynu tilmaannay isku duubni, tawxiidu saf. Waxaynu ku xojinnay alsamcu waddaaca, ismaqal iyo kala dambayn. Waxaynu ku xojinnay oo tilmaantii saddexayd ahayd alcadlu, cadaalad in la helo mujtamacaas. Hadday mujtamacaasi dhexdooda ay cadaalad helaan, mujtamacaasi wuxuu noqonayaa mujtamac badbaaday, yacni markaa oo wada jira, waxqabsigiisa iyo ujeeddadiisa iyo waxa uu xaqiijinayaana yani marka ay tahay hadafka iyo yoolka iyo ujeeddada uu leeyahayna yani markaa ku guulaysta. Waxaa ugu dambeeya oo mawduuca aan ku soo khatimaya altacaawun waltakaatuf, in layskaashado oo garbaha la isqabsado. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahy subxaana wa tacaala: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Yacnii iskaalmaysta oo Alla kacabsiga iyo samaha isu kaalmaysta, hana isu kaalmaysanina dembiga iyo colaadda ha isu kaalmaysanina. Dembi iyo colaad baan isu kaalmaysannay, markaasaa waxaa ku lumay masiirkeennii iyo taariikhdeennii baa ku luntay. Ayib, waddan qaab juqraafiyeedka meesha Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhigay, yacnii caalamka dhaqaalihiisa iyo istaraatiijiyadiisa marka la eego meel fiican kaga jira, dadkiisa iyo adduunka waxaa yani laysku dhibaa nation iyo dad baa laysku dhibaa, dadkiisii aanay badnayn. Adduunka waxaa laysku laayaa khayraad, yani ayaa laysku laayaa, resourceka iyo khayraadka ku jiraana yani markaa uu tiro badan yahay oo wax cunaba aan la haysan, oo da'yarteedii iyo mustaqbalkeedii iyo midhihii u soo baxayay ay badaha ku dhammaanayaan, ayagana maalin walba loo soo fikirayo oo nidaam yar iyo waxyaabo aanay iyagu shaqo ku lahayn inta loo qoro, maalinba shaqo homework, yani markaa shaqo guri loo dhiibayo, shaqo guri loo dhiibayo, laleeyahay waxaan ka soo shaqeeya. Wixiibaa yani beryo ay sanawaad Soomaalidu isku haysanaysaa, dagaal iyo muran iyo khilaaf baa ka taagnaanaya. Markay muddo ku dagaalamaan oo intaasoo dhiig ku daadiyaan oo ku kala tagaan baa la odhanayaa: "Forget about waxaan, kan iska ilaawo, baajkan iska ilaawo, hadda baajkan kan ka soo shaqeeya, su'aalahan iyo jawaabahan ka soo shaqeeya." Waa qariib.
Waxaynu u baahannahay marka mujtamaca Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan intaa luqadan fahmi karta, inaynu fahanno war waxaynu wax ku noqonaynaa inaynu wada jirno oo ummad jirta aynu noqonno. Waxaynu wax ku noqonaynaa inaynu isqadarinno oo kala dambayno. Waxaynu wax ku noqonaynaa inaynu cadaalad helno oo ilmahaaga iyo carruurtaada iyo ehelkaaga sidaad cadaaladda ula doonayso, mujtamaca kale muslimkaana aad cadaalad ula raadiso. Soomaaliya way qaxday, adduunkoo dhan bay aadeen, meel walba way mareen. Haddii Ilaahay ku ron yahay mustaqbalkii marka muddo intaasoo sano ah in maalin walba uun yacni raad arooriyo dib loo sii raaco oo meeshii uun lagu socdo, waxa weeye waa waxaan yani markaa caqli aan ahayn. Waxaan u baahannahay mujtamaceenna Soomaaliyeed ee qurbaha jooga inay fahmaan yani waxa uu yahay wax wada lahaanshuhu, wadaniyaddu waxay tahay, qiimuhu wuxuu yahay, mujtamaca wanaagsan wuxuu yahay, diintu waxay inaga rabto, kadibna risaalada intaan xambaarno ummadda kale aan u gudbinno. Halka yacni mashaariicda waddanka ka soconaysa aynu ka qaybgelayno oo qaadhaanka iyo dhaqaalo ururinta iyo haddii Ilaahay ku ron yahay qabyaaladda iyo colaadda iyo fitanta yani markaa aynu sii hurinayno. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi isagoo arrinkaa rasuulku uu tilmaamaya ayuu rasuulku wuxuu ummadda u tilmaamayaa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi inay noqdaan mafaatiixda iyo furayaasha khayrka, inay noqdaan qafilada Ilaahay subxaana wa tacaala sharka uu ku xidho. Laanta jannada waxaa helayoo liibaanay ruuxu Ilaahay subxaana wa tacaala sababtiisa khayrka uu ku badiyey oo uu ku furay sharkana Ilaahay subxana wa tacaala sababtiisa uu ku xidhay. Cumuuman haddaan marka mowduuca soo koobo, waxa weeye mowduucu waa sifaatu lmujtamac asaalix, tilmaamaha uu leeyahay mujtamaca saalixa ahi. Madaahirta intii shiikhu iiga horreeyey labadayda mowduuc waa isgelayaane, waxaan ku soo khulaaseeyey anigu mowduuca yani kelimaadkaas kooban ee ku saabsan tilmaamahaas inaynu helno, ruux walibana risaalada iyo fariinta uu xambaaro. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku weydiinayaa: war dowrkii aad noolayd ee adduunkan aad ku noolayd, maxaa taariikha oo ummaddaada aad uga tagtay? Maxaad yacni ka shaqaysay oo xiriirka adiga iyo Rabbiga idinka dhexeeya aad ka qabatay? Mujtamaca islaamiga maxaad nafci iyo waxtar u gudbisay? Waa su'aal Ilahay subxana wa tacala agtiisa lagaa weydiinayo. Inaynu marka si aynu Ilahay subxana wa tacala agtiisa aynaan ugu fadeexadoobin, ruux waliba inuu ka shaqeeyo ummadda midnimadeeda, isukeenkeeda, wadajirkeeda iyo sidii loo soo celin lahaa karaamadii iyo cisigii iyo sharaftii ummaddani ay lahayd. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican wlisaanan dakiran warisqan tayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican. Wjazakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacala wbarakaatuh.